Wafdi ballaadhan uu hogaaminayo barasaabka gobolka Sanaag Maxamed Axmed Caalin Tiimbar oo ayaa kormeer ballaadhan kusoo gaalabixiyey deegaanada Ardaa, Dib Qarax, Booda Cadde, Fiqi Fuliye iyo Kulaal oo dhammaantood ka tirsan deegaanada koonfurta gobolka Sanaag. Waxaana guddoomiyaha iyo wafdidiisu markii ay gaadheen deegaanka Fiqi Fuliye halkaasi si diiran ugu soo dhoweeyey, islamarkaasina caleemo qoyan iyo sawirka madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi kala horyimi qaar ka mid a dadweynaha iyo waxgaradka deegaankaasi, iyagoona halkaasi kelmado soo dhaweyna islamarkaasina ay kaga warbixinayaan xaalada guud ee deegaanadaasi ka yidhi.
Degmada tan oo dacaayad fara badan laga muujin jiray oo la oran jiray dowladda ma rabto ay, waxaanu indhahaaga aad ku arkaysaa sida ay kugu heelan yihiin ee kuu jecel yihiin ee dowladdooda u jecel yihiin ee ay u xiisaynayaan araggaaga. Waxay markhaati ka tahay wixii laysla dhex marayey inaanay waxba ka jirin. Soo dhoweynta iyo sharafta ayaa beenaysay.
In badan baa waxa la yidhaahdaa degmada Fiqifuliye Somaliland maaha, waa xan. Waxa weeyaan waxay tidhahdaa Soomaalida ku maahmaada war indhaadhaama. Maanta waad aragtaan baan u malaynayaa.
Guddoomiye, waxaan idiin sheegaynaa inay dadkani u heelan yihiin dowladnimada oo soo dhoweynayaan oo aad indhihiinna ku aragtaan. Haddii la sheeg sheegi jiray oo la oran jiray ammaan ma aha, inay nabadgelyo tahay. Marka halkaa waxaanu leenahay war xunow laguwaa oo waa warkaasi been buu ahaa la oran jiray ammaan ma aha lamana tegayo, taasi waa beenowday. Adiga runtii arrintaa xadhigga ka jaray oo hubiyey, aad iyo aadna waad ugu mahadsan tahay.
Hadda waxa weeyaan madaxdan gobolka ee meesha maraysa waxay maanta u socotaa inay aragto baahida iyo nabadgelyada iyo degmada wixii ka jira inay sii aragto.
Waxaan reer Fiqifuliye uu idiin sheegayaa, guddoomiyuhu dhowr jeer buu wax idiin yahay. Mar waa ogtihiin oo waa guddoomiyihiinnii gobolka, marna waa waawihiin. Mudane guddoomiye, waxaanu ku nidhaana waxaad nagu aragtaa ka muhiimsan.
Waxaan madaxda gobolka ku soo dhoweynayaa si xushmad iyo qadarin leh, ku soo dhowaada degmada Fiqifuliye oo ah degmo qadiimiya oo nabadayntii ka soo qayb qaadatay ee bulshadeedu diyaar tahay. Waxaa reer Fiqifuliye inoo diyaara. Horumarku wuxuu ku imanayaa nabadgelyo. Nabadgelyada aan xoojinno, horumarkana aan dhexda marada u qabsanno.
Guddoomiyaha gobolka waxaan u sheegayaa, gurigan waa gurigii u seexday madaxweynaha Biixi. Waa ku soo dhawaynaynaa, waa ku soo dhawaynaynaa.
Abad waa guddoomiyihii yimaada jiidda koonfurta aag oo dhan abid waa Tiimbaro. Ku soo dhawow, indhahaaga ku arag.
Dhammaan dadka reer Fiqifuliye, mudane guddoomiye, adiga iyo waftigaaga waxay idinku soo dhoweynayaan gacmo furan, niyadsan. Waxay leeyihiin soo dhowaada, soo dhowaada, soo dhowaada.
Guddidii nabadgelyada ee gobolka Sanaag baa idinla joogta uu hogaaminayo guddoomiyaha gobolka. Waa la helayaa horumar, waana socdaa, waxaa qabyadaana waa dhammaanayaan. Maantana guddoomiyaheena waa idinla joogaa.
Intaasi kadibna waxaa halkaasi ka hadlay barasaabka gobolka Sanaag Maxamed Axmed Caalin Tiimbaro iyo qaar ka mid a wafdidii socdaalkiisa ku wehelinaysay barasaabka.
Waxay indhaarkaan beelka gooyaan koonfurta Sanaag, labada degmo ku yaalla tan iyo Awrboogaysba. Waxaan ballan qaadayaa inaan xoog iyo xiniye waxaan leeyahay isugu geeyo inaan horumarka iyo maamulkaba labadaa magaalo dhiso. Horumarka meelaha u sii baahbaahin wax laga qabto waa caafimaadka iyo waxbarashada iyo biyaha. Saddexda dadka ugu daran waa saddexdaa. Saddexdaa waynu ku dadaalna inaan wax ka qabanno.
Anigoo ku hadlaya afkii taliyaha ciidanka booliska iyo fariintiisiiba, sanadkaa cusub insha Allahu tacaalaa bishaa koobaad ciidan wixii ka dhiman, gaadiid wixii ka dhiman iyo dhismaha qabyatirka dhismaha saldhigga booliska intaba fariin iyo go'aan cad baan idinka sidna.
Waxay u diyaar garowdeen oo idinka muuqata nabadgelyo, wanaag, isku duubnaan iyo isku tashi.
Intaasi kadibna wafdida uu hogaaminayo barasaabka gobolka Sanaag waxa ay kormeereen mashaariicda deegaanka Fiqifuliye ka socda ee ay xukuumadda Somaliland ka wado, isagoona halkaasi barasaabku xadhga kaga jaray ceel riigbiyooda oo halkaasi xukuumaddu ka fulisay. Wafdida uu hogaaminayo barasaabka gobolka Sanaag waxa ay deegaanka Fiqifuliye uga sii kici timeen deegaanka Kulaal, isagoona barasaabku markii uu gaadhay deegaankaasi halkaasi warbixino kala duwan kaga dhagaystay waxgaradka deegaankaasi, islamarkaasina halkaasi ka dhagax dhigay dhismaha xarun caafimaad iyo saldhig booliis oo laga hirgelin doono deegaanka Kulaal. Cabdiraxmaan Axmed Ilsar, Star TV, magaalada Ceerigaabo.